Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan xafiiska xarunta maamulka gobolka Saraar kula yeesheen mas-uuliyiinta toddobada degmo ee ka kooban yahay gobolka Saraar. Kulankan ujeedadiisu ahayd xogaan noqoshada xaaladda degmooyinka gobolka Saraar ka kooban yahay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba degmooyinka gobolka Saraar oo kale ah degmada Caynabo oo ah xarunta gobolka Saraar iyo lixda degmo ee kale oo kale ah Dhanaano, Waridaad, Ceelal, Wadaamago, Oog iyo Ceegaag. Ayaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Daalin ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Maanta oo Axada waxaanu ku qabanay dee hawshii ahayd kormeerka wasaaradda arrimaha guduhu ay ku haysay degmooyinka, ee gaar ahaan hawsha u gaarka degmooyinka dhiil lagu qabanayay. Waxaanu maanta ku qabanay xafiiska gobolka Saraar oo uu joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii qeybta. Waxaa ka soo qayb galay lixda degmo ee dhiida ah ee hoos yimaada gobolka ayaa ka soo qayb galay iyo degmada sida ee Caynaba. Halkaa waxaan fahamsiinaynay, maadaama kabkii loo soo daayay degmooyinka dhiida, qaabka ay tahay inay shaqada u qabtaan, oo ah in la hubiyo marka hore dhammaan degmooyinkaasi inay leeyihiin maamulkii shaqaynayay, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayihii. Foomamkeenu sidana waa ka qoray, waa ka qaadanay. Halkaasaa laga eegaya wixii ka dhiman iyo wixii qoladii ay u dhan yihiin. Guddoomiyaha gobolku waxa weeye odayga ka madaxda ah gobolka mar walba. Waxaanu iyana aada uga shaqaynay oo laysla wada qaatay xoojinta xidhiirka degmooyinka dhiida iyo guddoomiyaha. Waxa weye qorshooyin baa laga doonaya inay soo sameeyaan, qorshe howleed qol walba waxay qabanayso inay soo samayso. Guddoomiyaha gobolkaa loo keenayaa, isagaa la naaqishaya, la eegaya wixii macquula wuu la qaadanayaa, ogolaanshiyuu siinayaa. Saasoo wasaaradda isna ugu soo gudbinaya haddii Alla ka dhigo oo qorshaha lagu howlgelaya. Waxaanu doonaya markaa, maadaama shilin dowladeed meesha soo galay, in la ilaaliyo oo la xoojiyo maamulkeedana, hareeraha laga wada joogo.
Iyo toddobadaa degmo ayaanu maanta howl maalmeed ku wada qabanay xafiiska gobolka, taasoo wasaaraddu dee qorshaheeda iyo implementationkeedaba ay lahayd, taasoo lagu dardargelinayo laguna magaranaysaa dee xoogaal ururinayo kabkii la siiyey degmooyinka dhiida ahaa ee qaabkay u maamulayaan, qorshaha loogu talagalay inay ku qabtaan howlaha la doonaya in ay adeegii bulshada dee ay wax kaga qabtaan iyo baahiyadahoodaba. Runtii xoogaal badan iyo talo badan oo la siiyey iyaguna waa qaateen. Annaguna marka horeba de gobol ahaan waanu la sii dardaaranay markuu kabkuba yimid. Waxaanu doonaynaa markaa de inay dee shaqadoodii iyo hawshii ahayeen iyo degmadiiba ay wax ka bedesho waxaa loo keenay, lanana xisaabtamo accountability iyo mas-uuliyaddii ay qarankan u hayeen, annaguna aanu kula xisaabtano, wasaaradduna ay runtii iyaduna ay nala ogaato. Muhiimadda la leeyahay waa taa. Cidda hawshan wadaana, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhuna, ay mid walba roolkii uu lahaa iyo shaqadii uu lahaa iyo waajibaadkii uu lahaa intaba loo akhriyey. Taana waanu isla fahamnay wasaaraddii, tiimkii wasaaradda ka socday annaguba. Run ahaantii waxaa looga jeedaa in bulshada xagga hoose laga soo dhiso. Aad horta waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda arrimaha gudaha u horeeya wasiirka Maxamed Kaahin iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii dowladdan maanta ay ku dhiiratay in kab la siiyo oo muddo badan ka maqnaa dowladaha hoose. Kabkaana dee madaxweynuhu uu soo bandhigay in loo celiyo, tiina maamul daadejin lasii sameeyo oo halkii u hooseysay oo degmooyinkii dhiida ahaa runtii laga bilaabay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.